Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doona waxa ay tahay deeqda waxbarasho ee uu bixiyay dalkan Turkiga sanad kasta. Waxaan kaga jawaabi doonaa su-aalo dhowr ah. Su-aalahaasna waxaa kamid ah: waa maxay deeqda waxbarasho? Maxay gaar u tahay deeqda waxbarasho? Maxaa looga baahan yahay qofka siduu usoo apply gareeyo? Heerarkiisa maxay tahay academic ah, sida maxay haddii dugsi sare uu soo dhameynay, darajada loo baahan yahay oo bachelor uu soo dalbanayo, haddii bachelor uu soo dhameeyey master uu dalbanayo, maxay tahay heerka maxay loogu baahan yahay, darajada loogu baahan yahay inuu haysto sidoo deeqdan waxbarasho maxay ahayd u noqdo nin musharax u ah ama u tartamayo. Sidoo kaleeta shan step oo ay tahay inaad martid haddii aad dooneyso inaad deeqdan waxbarasho maxay ahayd aa xariisisid, shanta wada aad mari doontid ama shanta shuruud ee lagaga baahan: kow, laba, saddex, afar, waan tixi doonaa. Sidoo kaleeta meelaha aad ka heli kartid ogeysiiska deeqdan waxbarasho markii la gaaro xilligii lasoo shaacin lahaa. Xilligii lasoo shaacin lahaana wax yar ayaa ka dhiman, waa idin sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Marka labada bilood ama bilaha noo harsan ee ka dhiman xilliga la shaacin doono deeqdan waxbarasho aan doonayay dalka Turkiga uu bixiyay inaan ka hadlo, waxaa waaye 2 bilaa ka dhiman. Labadaas bil ee ka dhiman inaan sii diyaar garownaa ugu talagalay oo aan sii wada shaqaysano. Aad mahadsantihiin. Aan gudagalno presentationkeena. Waxaan ahay Maxamed Ibraahim Salaad. Waxaan ka mid ahaa ardayda deeqda waxbarasho ka helay dalkan Turkiga ee hadda wax ka baranaya mid ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan dalkan Turkiga. Deeqda waxbarasho ee dalka Turkiga haddii aan overview ku sameyno, horta waxay la mid tahay deeqaha waxbarasho ee dalalka kale ee bixiyaan dunida. Waxay leedahay in ay cover garaynayso ama ay damaanad qaadayso waxbarashadaada inta aad ku guda jirto, lacagaha ama qarashaadka kuga bixi lahaa, hadday ahaan lahayn lacagta ku bixi lahayd jaamacadda, lacagta hoygaaga ku bixi lahayd, lacagta cunooyinkaaga ku bixi lahaa, iyo weliba lacag kaloo dheeraad ah oo lagu siin doono si cunooyinka ama raashinka ayaga kugu talagaleen haddii aad ku cajistid lacala aad adi pocket money aa la yirahdaa, waxyaalaha basic adi u baahan tahay inaad isku cover gareyn kartid. Waxay kaa bixinayaan tuition fee-ga, lacagta luqadooda aad ku baranaysid sanadka koowaad. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin ay kaa bixinayaan laba tigid: tigidka soo bixitaanka dalkaaga kaga soo bixisid ayagaa kaa bixinaya, dalkaaga markaa ku laabanaysid oo waxbarashadooda aad dhamaysatidna dalka tigidkaa kaga laabanaysid ayagaa ku siin doono. Ardayda lacagaha ay siiyaan waxay isugu jiraan heerarka ay kala baranayaan ardaydaas, sida heerka koowaad ee undergraduate iyo graduate iyo maxay ahayd PhD-ga. Saddexda levelba lacag kala duwan ay kala siiyaan. Tusaale, ardayda bachelorka dhiganaysa waxay siiyaan 3,500 oo liira oo dalkan Turkiga ah. Sidoo kaleta ardayda baranayso maxay ahayd master degree-ga waxay siiyaan 5,000 oo liiro oo dalkan Turkiga ah. Sidoo kaleta ardayda maxay ahayd PhD-ga diyaarinaysa ayagana waxay siinayaan 6,500 oo Turkish liira ah, liirada dalkan Turkiga. Maxay ahayd, waxaa jira intii aad wax baranaysid programyo kaleeto oo kusoo mari doona, fursadaha aqoontaada iyo xirfadaada iyo aqoontaada iyo isdhexgalka bulshada iyo waxyaalahaas lagu xoojinayo, seminaaro iyo barnaamijyo, workshopyo fara badan oo ay qabanayaan. Workshopyadaasna si free ah oo kaga qayb galaysa, ayada maxay ahayd damaanad qaadaysa. Intaas waxay kaga siman tahay deeqaha waxbarasho ee dalalka kale ee bixiyaan. Fursadaha ay haysatay ama waxyaalaha gaarku ah waxaa kamid ah in lagu dhex dejinayo bulshooyin kala duwan oo dalal kala duwan laga keenay oo deeqa waxbarasho helay iyo qaar wadanka u dhashay iyo qaar ayaga maxay ahayd lacagahooda ku baranaya dhexgalaysa fursad. Fursadaasna dhexgal bulsho ay ku noqonayso, aqoontaada iyo xiriirka dadweynaha aad la leedahay ee kor usii qaadayso. Waxyaalaha is leeyahay waxbarashadan ama heerkan deeqdan waxbarashada dalkan Turkiga uu bixiyo si totally waa kaga duwan yahay deeqaha ay bixiyaan dalalka kaleeto waxaa kamid ah: kow, kuguma xiraa waxyaalaha deeqaha dalalka kale kugu xiraan, sida IELTS, oo dalal badan oo fursado waxbarasho ardayda Soomaaliyeed ay u aadi lahaayeen aysan u aadi karin sabab la xiriirta shahaadooyinka caalamiga caddeynaya luqadda Ingiriiska heerka ka gaarsiisan tahay, sida IELTS iyo TOEFL. Ardayda Soomaaliyeedna uma suurtagalay, sababtoo ah dalka Soomaaliya magaalo laga heli karo ama diyaar ku tahay ama jaamacad damaanad soo qaaday oo awoodi karta maanta IELTS in macnaha xiriirkaas la leh oo adigana fursadaas ku siinayso ma jirto. Saas laaligeed arday badan oo ma suurtagalaysa marka deeqahaas waxbarasho ee dalalka caalamkaas kaleta ay bixiyaan. Laakiin tan labadu way leedahay. Haddii aa haysatid arday Soomaaliyeed oo haysta IELTS uu jiro, fursadda kama xirno, oo waa apply garan karaa. Laakiin si lamid ah waxyaalaha ay daneynayaan waxaa kamid ahba isdhexgalka dhanka luqadaha inay badiyaan. Saas darteed arday badan oo luqadda aan aqaanin Ingiriiska ay qaataan sanad kasta, haddii yaqaanaana awood badan oo lexen. Saas marka xaggaas ay tagaan luqadooda ay barayaan kadib IELTS la'aan waay. Marka Ama TOEFL la'aan waa ama shahaadooyinka caalamiga luqadda caddeynaya uma baahno. Waa waxyaalaha fursadda ah oo arday badan inay hesho sanad kasta ka caawin kara, weliba ardayda Soomaalida. Ardayda sida dalalka kale caalamka, sida Bangladesh, Afghanistan iyo maxay ahayd Tajikistan, wadamadan kalete Afrikada, Nigeria iyo Cameroon, si usoo apply gareeyaan u fahansan yihiin, Soomaalidana badanaa uma fahansan. That is why anoo xilli hore waxbarashada hadeertan bilaabo, isbuucii koowaad ku jiro, aan usoo fariisanayo kaamirada si ugu yaraan idinkugu booriyo inaad soo apply gareysaan, qof kastana nasiibkiisa uu qaato. Haddii tiro badan aa kusoo apply gareysaan, tiradina badan way qiimeynaan. Haddii tiro yar aa kusoo apply gareysaan, tirada yar way qiimeynaan. Marka luqadna kuguma xirno oo wax maanta luqad kugu xiraayo ma jirto. Fursadda labaad waxa waaye, baasabor haddaad haysanin oo ID dowladda ay bixisay aa haysatid, waa kusoo codsan kartaa. ID-gaas maalintii baasaboorka interview lagu mariyo oo interview batch steps ay leedahay: kow waa xareyne, laba waa lagu soo aqbalaa, interview lagugu soo wacaa ama interview laguguma soo wacaa. Haddii interview lagugu soo wicin, calafkaaga meesha ku ekaa, maada helin, laakiin sanadka dambe haddana haka niyad soo apply kara. Haddii interview lagugu waco, waa fursad labaad. Haddii lagaa soo tago xitaa, waxaa jirta opportunity, fursado fara badan, sida in arday Soomaaliyeed ay iska diidaan oo helay interview kadib helay deeqdaas waxbarasho. Waxaa la siinaya qofkii ku xigay ee interview soo gudbay aa lasoo siinaa. Marka fursadahaas ma jiraan deeqaha waxbarashada dalalka kale, laakiin tan ilaa xad wax way qiimeynayaan, wax way qadarinayaan. Marka waxyaalahaas leeyahay way kaga duwan tahay. Waxyaalahaas ka mid ah waxyaalaha marka apply gareynaysid. Waan soo sheegay saddex criteria, saddexdaba ayaga waa lagu apply, waa lagu codsadaa. Haddii aad rabtid bachelor degree, haddii aad rabtid master degree, haddii aad rabtid PhD, saddexda program waa la apply gareeyaa, way helaan. Sidoo kale waxaa jira deeqa waxbarasho kaleeto oo dalkan Turkiga uu bixiyo oo waxaa la yidhaahdo joint scholarship, waxa la asaga iyo bangiga Islaamka ay iskaashadaan oo ay ka bixiyaan wadamada Carabta, dadka ardayda soo apply gareeyaan wadamada Carabta. Soomaaliya way ku jirtaa, waa soo apply gareyn karta kaasna, laakiin kaas ma doonaya aniga hadda maanta inaan ka hadla. Midkaan doonaya inaan ka hadla waa Turkish scholarship ee Burslari loo yaqaana, ee YTB u xil saaran tahay, xafiiska madaxweynaha iyada ugu xil saaran tahay, oo maxay systemkeeda iyo waxay programkeeda kan kaleta uu leeyahay. Laakiin tan ma rabaa inaan focus gareeyo, midda ani aan ku guuleystay, ardaydiinina aan rabaa inaan ku guuleysataan. Minimum academic achievements, waxyaalaha heerka darajadaada aad dalbanaysid lagaaga baahan yahay inaad haysatid. Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn, laakiin inaad ogaatid ay fiican tahay si aadan waqti badan isaga luminin. Haddii aa haysatid darajadaasna aad isku dhiirigelisid inaad iska soo dhistid. Kow, ardayda undergraduate-ka oo bachelor degree-ga dalbanayo waxaa looga baahan yahay 70% inay haystaan. Ardayda oo maxay graduate ama master degree programka baranayo ama dalban rabo waa inay haystaan 75%, macnaha GPA-gooda waa inuu yahay 75. Ardayda oo maxay ahayd kuwan waa ka gaar, health science-ka haddii ahaan lahayd medicine, haddii ahaan lahayd waxa la yidhaha dentistry haddii ahaan lahayd iyo pharmacy-ga, waa in GPA-gooda uu 90% ka sarreeyo. Haddii ay master degree dalbanayaan, bachelorkooda GPA-gooda waa inuu ahaado 90 and above. Haddii dalbanayaan maxay ahayd bachelor, haddii dalbanayaan waa la helaa bachelor oo medicine ah bachelor. Hadday dalbanayaan waa in dugsigooda sare 90 oo ka sarreeyo. Marka waa inaad taas iska fiirisa ardayda. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaha age criteria, da'dan waa la isku xushaa. Da'da oo maxay ahayd haddaan rabo inaan ku hormaraa bachelor degree-ga, bachelor programka dadka diyaarinayaan, 21 sano jir da'daada waa inay ka yartaa. 21 sano jir haddaa ka weyn tahay, fursadaas ma helaysid, macnaa fursad kuma banaan, because website-kooda waxaan ku akhrinayo, website-kooda wixii ku qornaa waa ayagaa soo qorteen. Sidoo kaleeta master programka ardayda dalbanaya waa inuu ka yaryahay 30 sano jir. Ani hadda waxaa igu qornaa ma sheegay, laakiin dhexaad igu qorneed, laakiin 30 sano wixii ka yar waa inuu kugu qoran yahay baasaboorkaaga ama ID ku apply garaynaysid. Shahaadooyinkaaga iyo ID-gaagana waa inay isla yihiin da'da oo wax aadan qotada ka joojisid. PhD programka 35 sano waa inaa ka yartahay. Waxaa la yidhaha research scholarship ayaga ay bixiyaanna sidoo kale waa inaa ka yartahay 50 sano jir, waa inaa ka yartahay. Daqiiqadaha rabaa inaa soo koobo. Eligible group iyo ineligible group, dadka xaq u leh inay apply gareeyaan, dadka xaq u leh inay apply gareeyaan. Dadka xaq u leh inay apply gareeyaan waxaa waa citizens of all countries, muwaadiniinta wadamada kala duwan ee caalamka. Hadda arday waxaa ku jirto ka imaaday Latin America, Asia, Africa. Marka waxay ku caddeynaysaa inaysan lahayn wadan gaar u ah oo wadamada dhan open u wada tahay scholarshipkan.
Maxay ahayd, sanad kastaba mar aa la qaadaa deeqdan waxbarashaan raba inaan ka hadlo hadda. Tusaale, hadduu Alla idmo, January rajeynayna 10-keeda in lasoo fasaxo ilaa iyo February 20-keeda, 30 beri oo soconaa. 30-kaas beri inaa, maxay ahayd, isku sii diyaarisid waxyaalaha lagaaga baahan yahay. Sidoo kaleeta waxaan micnaha xaq u lahayn citizens oo Turkiga, muwaadiniinta dalka Turkiga u dhasheen iyo dadka oo muwaadinimadooda dalka Turkiga waayeen ma apply gareyn karaan deeqdan waxbarasho ee dalka Turkiga. Laakiin waxaa jira deeqo kaleeto ayaga waa banaan oo soo apply gareyn, laakiin midda hadda aan ka hadlayno YTB, ayaga hadda Soomaalida hadda aniga aan ku guuleystay aan ku jiro, ayaga ma ku jiraan, laakiin waa u banaantahay deeqo waxbarasho oo kaleeto ayaga dalkan Turkiga uu bixiyaa jirto, ayaga la siiyo muwaadiniinta loogu talagalay. Five steps to apply, shan heer oo aad maraysid, maxay ahayd, markaad codsigaaga gudbisanaysid. Kow, waxaad abuuranaysaa account adigu gaar ah oo aad ka dhex abuuranaysid Turkish Scholarship System website-kooda. Waan kuu reebi doonaa website-koodaas aad gelaysid, aad maxay ka dhex samaysanaysaa account oo marka ayaga ay furaan. Markaa furtid, dokumentiyadii lagaaga baahnaa dhan aa halkaas ku apply gareynaysaa step by step. Waa website-kooda. Hadda waxaan tusi karaa midka hadda ani website-ka haddii anaa isticmaalo. Sida arki kartaan, waa kana shaashada idin soo saaraya. Wuxuu leeyahay home page, wuxuu leeyahay personal contact, wuxuu leeyahay, maxay ahayd, education section, wuxuu leeyahay experience section, wuxuu leeyahay sectiono badana u bannaan oo aad hadhowt ku guide gareynayo, ku hogaaminayo, oo meel kasta wixii lagaa rabo su-aasha waa ka jawaabaysa bis. Inta geli, inta geli, inta geli. Wax fudud waayabo, wax culus ma ahanba, wax culus aad kasoo dhigays maaha. Laba, dokumentiyadaas markay meesha lagaaga baahnaa aad soo geliso dokumentiyada sida shahaadada iyo waxyaalahaas iyo wax dhan, dokumentiya markaad soo dhamaystirtid, waxaa xaq u leedahay in 12 jaamacadood oo dalkan Turkiga ah aad codsatid, codsi aad u dirsatid, macnaha ayaga aad dooratid kow, labo, saddex, afar. Midda aad leedahay kulliyadda aad rabtid waa ka helaysaa, tayana leh. Waa qiimeynaysaa mid kasta magaceeda, Google-ka gelinaysaa, backgroundka iska fiirinaysaa, backgroundka iska fiirinaysaa. Hadhowti calafka ayaga kuu doori doona. Calafka Ilaah kuu dooraya, laakiin ayaga kuu dooraa. Kuliyadda aad rabtay inaad helin u dhowdaa, marmarka qaarna kuliyadda aad rabtay waa heli kartaa. Marka 12 kuliyadood aad doorane, hal kuliyad ayagaa kaa siin doona. Marka 12-kaas kuliyadood iska baar kuliyadda cilmiga aad rabtid, cilmiyadana kala duduwo. Tusaale, wax isku dhow laakiin fieldkaada la xiriira, ayaga waxay ku dhahaan fieldkaaga wax la xiriira, laakiin waxyaalo isku dhow. Tusaale, hadda ani media and communication, ana waxaan soo bartay journalism and communication science. Waxaan dalbanaa waxaa kamid ah international relation and diplomacy, waxaa kamid ah communication science, waxaa kamid ah communication, maxay ahayd, communication kaligeed, media study, maxay ahayd, wax la yiraahdo, wax field isku dhadhow oo kuliyadahaasna ee laga heli karo jaamacado kala duwan ah. Ugu dambeyn waxaa helay communication science and journalism oo anigii aan bartay isla fieldka, isla kuliyadii social science ee ahayd Jaamacadda Ummadda. Sidoo kale jaamacadda Ataturk University oo aan hadda helay waa communication, waa social science, department of journalism and communication science, same waa. Hadduu Ilaah rajeyn, waxaan rajeynaa inaan part, maxay ahayd, macal PhD-geeda isla maadadaas le aan ka dhigo. Waxaa si afar ah, afar, qodobka afraad waxaa waaye inaad qortid warqad awood leh oo, maxay ahayd, cabiraysa dareenkaaga iyo hadafkaaga iyo, maxay ahayd, iyo damacaaga iyo sababta kugu kalifaysid deeqdan waxbarashada dalka Turkiga inaad soo apply garaysid. Qodobkaas maalin gaar aan jeclahay inaad si fiican u faaqidido. Kaas wuxuu kaa saacidaa in tartan badan oo boqolaal ay kugula jireen inaad kow kaga noqotid oo lagu dooro kuliyaddaas aad dalbanaysid. Imtixaanka ugu adagna waa letter of intent, warqadaas aad qoraysid ee adaa isku sharxaysid, baahidaada aad ku sheegaysid, sababaha u doonaysid aad u sheegaysid, hadafkaaga aad ku cadeynaysid, waxyaalahaas. Marka sida loo baahan yahay in loo qoro waa qof kasta iyo aragtida iyo uurkiisa wixii ku jiro waa, laakiin inay noqoto warqad adag oo strong ah ayagaaba sheegay. Marka adigana ina ayaga daba martid maahan marka adoo dalbana deeqdaas waxbarasho. Shan, in marka wixii dhan aad soo dhamaystirto, review aad ku samaysid, kadibna aa approval dhahdo ama submit aad tiraahdo. Waxaan rabaa marka inaan hal maro dul maro dukumentiyada loo baahan yahay. Kow, valid identity document, any sida ID ha ahaado ama passport dowladda ay bixisay ama maxay ahayd hikato ID-gaas, passport daysan, ID dowladda ay bixisay. Sidoo kale sawir la qaaday sanadkii. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale sawir la qaaday sanadkii ugu dambeeyey haddii ay suurtagal tahay.
Diblomagaaga ama shahaadadaada dugsiga sare ama shahaadadaada bachelor degree-ga. Haddii aad dalbanaysid, maxay ahayd, PhD na aad soo apply gareynaysidna PhD, waa in maxay ahayd, shahaadadaada master degree-ga aad soo apply gareysid. Transcriptiga waxaa la iskaga baahan yahay, maxay ahayd, kuwii haddii idiin sheegaya international exam resultska luqadda caddeynaya, haddii aan GRE, GMAT, SAT, TOEFL iyo IELTS. Intaas haddii ay haysatid, ayadana waa apply gareyn kartaa, laakiin haddii aad dalbanaysid inaad luqad ku baratid English. Kuwii kaltan soo sheegay 12-ka kuliyadood, kuliyad Ingiriis ama dooran kartid adoon haysanin shahaadooyinka caalamiga. Waa inaad dooratid kuliyad luqad Turkiga ku baxaysa. Meelaha aad ka heli kartid website-ka halkan waan kugu reebi doonaa qaybta hoose, sida website-kooda, Twitterkooda, Facebookkooda, insha Allah hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin.